Faahfaahinno dheeraad ayaa waxaa laga helayaa doon ay saarnaayeen 70 tahriibayaal oo ku sii jeeday dalka Yurub, taasoo ku degtay xeebaha dalka Liibiya. Wararka ayaa sheegaya in goobtaasi ay ku waxyeeloobeen ugu yaraan 55 qof ay ku jiraan carruur iyo haween, sida ay sheegtay hay'adda Qaramada Midoobay oo qaabilsan dhinaca socdaalka. Hay'adda socdaalka ayaa sheegtay in shan qof ay ka badbaadeen musiibadan, kuwaas oo ay ciidamada ilaalada xeebaha ee Liibiya ay keeneen dhinaca bariga. Ilaa hadda xog badan lagama hayo sababta keentay inay doonta degto. Sidoo kale waxay intaasi ku dartay in ilaa haatan ay ciidamada ilaalada xeebaha ee Liibiya ay soo saareen meydka sagaal nin iyo cunug yar. Shanta qof ee la soo badbaadiyay ayaa saddex ka mid ah u dhasheen dalka Bakistan iyo laba qof oo kala dhashay Masar iyo Siiriya, sida ay sheegtay Safa u sheegtay wakaaladda wararka AIB. Nuur Tarsan, Kaab Somali TV.